Dalku wuxuu ra-iisul wasaare la-aan ahaa bil iyo 20 cisho. Ugu dambeyntii Madaxweyne Farmaajo wuxuu soo magacaabay Injineer Maxamed Xuseen Rooble, inkastoo ay u dhiman tahay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay siiyaan codka kalsoonida. Markaasi kadibna waxaa looga fadhiyaa in Maxamed Xuseen Rooble uu soo dhiso xukuumad cusub. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Soomaalidu degtay Islii ayaa siyaabooyin kala duwan uga aragti dhiibtay magacaabidda Madaxweyne Farmaajo uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Injineer Maxamed Xuseen Rooble.
Runtii waxay ahayd magacaabidan mid la sugaayay muddo dheer. Dad badan oo mucaaradka iyo muxaafadkaba shaki fara badan gelisay daahitaankii uu soo daahay. Waa wax wanaagsan ku dhawaaqidii hadda uu ku dhawaaqay madaxweynaha Farmaajo, balse markaan fiirinay nin siyaasadda aad ugu soo jiray maha ra-iisul wasaaraha cusub. Dadka qaarkiis fikrado badan bay kala wataan. Dad waxay leeyihiin fulinta mashruuca uu madaxweynaha wato inuu fuliyo ayaa loo soo magacaabay. Dalkan waxay leeyihiin wax badan ayuu ka bedeli karaa xilliga iyo waqtiga hadda la joogo. Marka waxaan leenahay horta Soomaaliya Ilaahay inaan u barino waaye, wixii kheyr ku jiro Ilaahay inuu waafajiyo. Asagana waxaan leenahay markaad hawsha galaysid cadaaladda isticmaal. Maxaan ku idhaahdaa, waa la isdiidan yahay, sidaa dadka isugu dhoweyn laheed hawsheeda gal, cadaaladana isticmaal.
Ma aha nin looga bartay, nin horey siyaasadda ugu jiray, waqti culus mataqaanaa xafiiskiina uu ku cusub yahay ayuu ku soo beegmay. Waxaan rajaynayaa inuu legacy ka tago, waan rajaynayaa, ama uu noqdo nin meesha la keensaday.
Marka ra'iisul wasaarahana waxaan leenahay soo dhawaaw, shacabkaada way ku sugayaan, dowladdana way ku sugaysaa. Xil inkastoo la joogo waqti kala guur ah oo waqtiga siyaasadda kala guur la joogo, inuu maaragtay ka shaqeeyo sidii shacabkiisa oo maaragtay kor ugu soo qaadi lahaa, madaxweynahana uu ula shaqayn lahaa.
Runtii waa soo dhoweynaynaa prime ministerka cusub ee dalka loo magacaabay habeen hore. Waxaan u aragnaa inuu yahay prime minister wakhti kala guura yimi, wakhti doorasho lagu dhawaaqay ee tahay in doorasho la aado. Waxaan ka rajaynaynaa prime ministerku in uu qodobadii lagu heshiiyey ee habeenkii dhawata soo baxay inuu meesha ka sii qaado.
Waxaan ahay maamo Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaa dadweynaha horta inay dooq lahayn oo loo taliyo, ay yihiin shacab soo daalay oo masaakiin ah, qofkii loo keenana ay rabaan. Xasan Cali Khayre ayaga ma keensanin, waan ku taageernay. Haddana kan la keenaana waa iska taageeraynaa. Waxaan nahay dad masaakiin oo jajabay. Marka waxaan rabnaa in dowladda waxay qaadataba ha qaadatee naloo dhiso oo waddankiina la dhiso. Shacabka way daalan yihiin, waa dad soo rafaaday, ilmihii qax ku soo koraya ilaa iyo hadda qaxii dhex taagan. Marka waxa waaye shacabka dooq ma leh, shacabka dooq ma leh. Dowladda ninkay u keento waa iska raacayeen, haye raacdaan nahay, hayadii aan raacaynaa. Soomaali Maxamed ha noolaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiim Aadan Maxamed oo ka mid ah Soomaalida ku nool waddanka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Anigu aragti ahaan dabcan aad baan u soo dhowaynayaa, waayo dee waddanku hadda mudduuba ra'iisul wasaare la'aan ahaayo, buuq badani ka dhashay. Mar la lahaa dastuurku ma ogola iyo mar la yidhi dastuurku saan ma qabin iyo, laakiin muhiimaddu waxay tahay shaqadii ra'iisul wasaaruhu qaban lahaa inay bannaanayd. Dee haddana waxaan rajaynayaa mudanaha la magacaabay in Ilaahay xilkaa ku asturo oo uu noqdo kii xilligan kala guurka ah ee muxuu ahaa ama transitionka ah ee Soomaaliya ku jirto kii ka saari lahaa, maadaama hadda heshiisna la gaaray. Heshiiskaasina insha Allah waxaan rajaynayaa dee kolley dan baa la mooday oo dee cid walba lama qancin karo, laakiin at least waxay tahay haddii saa rabtay la waayo, sidii aad huri weydid ama aad ka badin weydid baa la yeelaa. Markaan waxaan aaminsanahay in ra'iisul wasaarahaasna insha Allahu tacaala uu noqon doono dee mid khayr qabo oo Soomaalidana samata bixiya oo xilligan adag qayb ka noqda dadka ka saaraya.
Madaxweynayaasha hore waxaa loogu bartay ra'iisul wasaareyaal la yaqaano oo bulshada taqaan inay soo magacaabaan, laakiin madaxweyne Farmaajo wuxuu ku fiican yahay siyaasadda, wuxuu baraa dadka waxay aqoonin. Ra'iisul Wasaare Khayre dadka meedan aqoonin, laakiin maanta waa la baray. Ninkan Rooble sidoo kale annaga ma aqoon, waa wiil dhallinyaro ah, maasha Allah, oo ku soo dhaweynaya.
Si kastaba ha noqotee, dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ayaa ku doodaya inaysan maangal ahayn 142 maalmood oo dastuuri ah gudahood in xukuumad cusub lagu soo dhiso, kadibna waxqabad la taaban kara ay qabato. Maxamed Arizona, TV-ga caalamiga Universal, magaalada caasimadda Nairobi ee xarunta dalkani Kenya.
Kulankan oo lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu xoojinayay warmurtiyeed ka soo baxay maamulka gobolka Gedo oo lagu diidan yahay matalaadda Axmed Madoobe ee gobolka Gedo. Qaar ka mida bulshada iyo xubno ka tirsan maamulka ayaa si wadajira u soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxayna dhinaca kale nasiib darro ku tilmaameen in Axmed Madoobe gobol uusan tegi karin uu ku matalo shir qaran.
Axmed Madoobe gobolka Gedo ma hayo. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi war gobolka Gedo ma haysid. Wuxuu yidhi madaxweynaan ah. Waxaa la yidhi war Jubbadii Dhexe ma haysid. Wuxuu yidhi madaxweynaan ah. Mar walba wuxuu taagan yahay madaxweynaan ahay. Hal degmuuna joogaa uu ku nool yahay. Nin waalan inuu yahay oo annaga aan matelin, dadkiisana aan matelin baan aaminsannahay.
Shirka asaga ah maxaa ka soo baxay? Yaase ka qayb galay? Annaga haddaan nahay Jubbaland, cid nagu matalaysay oo shirkaas annaga aan u dirsannay oo wakiilnaga ah ma jirto. Waxaan beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya ee federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, haddaan nahay shacabka Jubbaland, shirka maamul goboleedyada qayb ka mid ah iyo maaragtay dowladda federaalka ay ku shireen Xamar, annaga Jubbaland haddaan nahay cid nagu matashay oo wakiilnaga ah ma jirin. Qodobkaas waa saas. Waxaa kaloon rabnaa halkan inaan oga hambalyeyno ra'iisul wasaaraha maaragtay la magacaabay oo hadda maaragtay madaxweynuhu habeen hore magacaabay. Aad baan u soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha. Annaga haddaan nahay reer Gedo, madaxweyne ama ha noqdo ama ra'iisul wasaare ha noqdo, mid kastoo la magacaabo waan soo dhoweyn jirnay, waana taageyn jirnay. Mid kastana asagoon imaanin buu maaragtay oo Gado waxay tahay aan ogaanin buu xilku ka dhammaan jiray. Waad ogtay, marka kuwii unbuu la mid yahay.
Waxaan soo dhaweynaynaa oo shirkan kow u ah ra'iisul wasaaraha la doortay inuu yahay nin Soomaaliya, Soomaalina u daneeyo. Annagu ma lihin hanoola daneeyo, danna kama aanan helin dowladihii jiray. Asaan u sheegaynaa dadka, annagu haddaan odayaashii nahay oo shacabkii matalayno, shacabkana matalaynay, matalaad ma helin weli, odayna ma helin. Waxaa matalaadda helay nin boorso wata oo wareegayo, hadba gobol tagaya. Nama matalo, nama matalo, horey baan u sheegnay.
Labaad, waxaan soo dhowaynaynaa Rooble. Rooblaa loo bixiye, yaa lagu dhahay awowgaa Rooble weeye. Rooblow, Maxamed Xuseenow Rooble, waxaa la rabaa magaca laguu bixiyey inaad u qalanto oo aabbaha kuugu walqashay. Rooble waxaa weeye kii roob keeno oo barwaaqo keena Allaha kaa dhiga ra'iisul wasaaraha. Waa soo dhowaynaynaa, waana u mahad celinaynaa. Intuu jooga Ilaahay baa og, wuxuu qabanna Ilaahay baa og. Taasu waa taas. Tan labaad, waxa aan ku gowracannaha ama aan raacsannaha war murtiyeedkii ka soo baxay gobolka Gedo, madaxdiisa ka soo baxay ayaa maanta aan annaguna taageeraynaa. Waxaa weeye gobolka Gedo madaxweyne waxaa u ah ninka la yidhaahda Macalimow. Codka ka soo baxay Macalimow iyo Diini iyo ragga la mida codka ka soo baxay baan taageersanna. Annagu madaxweyne awalna ma ana lahayn, hadda ifafaalaha socdo waayahan waxaaba madaxweyne noo ahaa Macalimow iyo raggiisa.
Intaasoo dacfada soo baxda lama hayo. Mudane madaxweyne, waan ku arkaa, waad hanjabtay, hareeraha lagaa galay, dhurwaayaha lagugu sii daayey, dhiig cabbayaala. Ilaahay baa ku garab taagan, ummadda Soomaaliyeed baa ku garab taagan, ciidamada qalabka sidaa ku garab taagan. Shakhsiyaad calooshii u shaqaystaa ha u danaynin, hana u dabcin. Waxaan leenahay baarlamaanka, ummadda Soomaaliyeed taladu gacantiinna ay ku jirtaa. Ummadda daadaheeya, dulli ha noo celinina, qabiil ha noo celinina, qaran la'aan ha noo celinina.
Waxaanu idin leenahay dariiqa xaqa Allah idin tuso, Soomaalinimada Allah idin tuso. Waddankiina aad u dhalateen, laaji ma aydin shisheeye, waxba inkama jiraan, dalka adinkaa iska leh. Inaad marna barkadihiina, marna aad iibsataan badihiinna, marna aad berigiina ku dartaan, marka dambena carruuraad ku dari doontaan, marka dambena carruuraha Soomaaliyeed baad gadan doontaan, ood ka gadan doontaan dowladaha ajanabiga ayaad ka gadan doontaan baanu idin leenahay. Sidaas ma aha. Qof walowba garo wadanimadaada, garo horumarkaa dalkaaga garo.
Gebagabadiina waxaa kulanka soo xiray guddoomiye ku-xigeenka Garbahaarey, Mudane Aadan Siraad Maxamuud.
Kusoo dhawow shacabkaagii, kusoo dhawow muxuu ahaayey mashaakilkii kala gadisnaa ee shacabka Soomaaliyeed ay ku jireen. Waxaan kaa rajaynaynana waxay noqon doonaan, hadduu Allah awoodda la ogolaado, dowladnimo, hogaamin wanaagsan, midnimo. Dulmiga ka jira Jubbaland uu qof kaste oo Soomaali ah oo Jubbaland jooga uu taabtay, inaan caddayno cid nagu mateshay inaysan jirin shirki ka socday dhowrka maalmood magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee laisugu geeyey nimanka sheeganaya maamul goboleedyada oo runtii noqday hogaamiye kooxeedyo sharciyad wato. Waayo hogaamiye kooxeedyada waxay ahaan jireen kuwo maaragtaaye aanan.
Sharciyad haysanin oo qabiil iyo wax noocaas lagu riixo, laakiin nin hogaamiye kooxeed ah, magicii iyo basiirkii jeebka ku sito, cid uu ka warramay iyo cid uu yaqaana midna aan la arag, yaa macnaha bedelay kuwii iyaga ahaa. Khaasatan haddii aanu nahay reer Jubbaland, 8 sane ayuu wuxuu sheeganaya Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. 8-kaas sane gobolka Gedo oo maanta aan ka hadlayna ma imaanin. Waxa naga soo gaarayna waxay ahayd filsafad ku dhisan talxiir, kufsi, dil, barakicin, juujuub iyo maaragtay mashaakil kale oo maaragtay kala bedelan. Shacabkii markay dhibaatooyinkaas farada badan arkeenna waxay go'aansadeen inay kacaan, isaga xoreeyaan afkooda iyo gacantooda, go'aansadaan inay ayaga maaragtay la wareegaan mas-uuliyaddooda ilaa intay ka helayaan maamul goboleed ayaga ay leeyihiin, ku imaada aragtidooda, taladooda, tusaalahooda. Muxuu ahaayey, go'aankaas ay qaateen, go'aankaas bayna ku taagan yihiin.
Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta Shabeelle, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.